Galab wanaagsan Soomaali weyn meel walba ay joogaan, soo dhawaadaan idin leenahay. Codkii baana go-on, raallina ahaada. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan rabaa inaan la wadaago laba arrimood oo dhacday maanta iyo waxaa loola jeedo. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu xabsiga u taxaabay 11 daraawal iyo kirishbooyadii dadkii laga soo masaafuriyey meesha la yidhaahdo Laascaanood, jabhadda SNM ay soo masaafurisay baabuurtii ayada ahaa. Marka hore Garowe way u gambiyeen, laakiin safarkan dambe waddadii bay kusoo dhibtoodeen, jid qardajeex bay soo mariyeen dadkii reer Koonfur Galbeed ahaa. Raggii ayaga ahaa xabsigii baa loo taxaabay, Garowe ayaa lagu xiray. Laakiin aniga ka gurmud qaran ahaan waxaan u arkaa arrin yaaway ya Ruqyo. Barnaamijka sheergaray insha Allah, sheergaray, sheergaray, sheergaray. Rooble oo u amabaxay waddanka haddaay waan idin sheegay in qof ka mid ah madaxda dalka aadi doono waddanka Qatar. Qatar waa dal walaalaheeni ah. Ra-iisul wasaaraha ayagaa wacay, dee waa loo yeeray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Rag baa isku qoray, isku dayay inay raacaan. Madaxan maanta annaga maanta madaxana furan walaalkay qaaliga Jaamac, wasiirka cadaaladda, iyo 30 jir baa raacay. Labadiiba eelaboorka lagu reebay. Waxaa la yidhi, niyahow, dowladda Qatar waxaan ma ogolo, marka dee corruption lagu leh ma geyn karaa la yidhi, sababtoo qof i aaminayo mabalan haddaaba liiga aamin beelay, adduunyadii waa iga aamin beeshay. Qatar haddii Ilaahay, bal haddii Qatar ay Ilaahay wax iiga soo sahlo, waa idin baryaya sawirka ilagala iska laabtaa la yidhi wasiirka cadaaladda iyo 30 jir saaxiibkay Cabdullaahi Nuur. Labadaba eelaboorka sawiray galeen, saak safar ay u diyaar garoobeen. Qatar waa soo hadashay, waa lala taliyey, la taliyeeshii baa la hadlay. Dadku waa yani waxaa waaye Qatar ma ogolaa la yidhi, waxaa waaye waxeedu waa iska transparency. Marka wixii Ilaahay kaaga soo qaadi lahaa ayay kaaga baasbaxayaan baa la yidhi. Balaayadan hadday ku raacdo ninkan 30 jir, 30 jirna dee Jaamac isagana dee imtixaanku qabsaday walaalkay. Waxaa waaye 30 jir buu dhaar u raadiyey, kitaab Qur-aan qiil ugu raadiyey. Dhibka haysta asigana waa midaas iyada ah. Labadaba eelaboorka lagu soo reebay, Muqdishoay dib ugu soo laabteen. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Qatar buu aaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu aaday Etoobiya buu aaday, caleemisaarka Aabiye. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa is-afgarad baa lagu aaday Qatar, waa la isu ogolaaday, waa la isu yeeray. Dowladda Qatar baahi fara badan bay dareentay, baahi zaa'ida inay jirto, in lacag loo baahan yahay, in abaari ay jirto, in hadduu Ilaahay kuu roon yahay meelo badan lagu dhacay, in meelo badan la aaday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay laisaga hor istaagay oo suurogeli waayey, ay socon waayeen wixii la rabay. Marka dowladda walaalaha nahay Qatar waxay go-aan ku gaartay, maadaama maalin walba ayna garab taagan tahay, garabkeeni ay tahay, walaalaheeni ay yihiin, daraaddoodiina loo culaystay xiriirkii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo diblomaasiyaddii wanaagga badneed oo naga dhexaysay daraaddeedii, Qatar meel cidla inaysan Soomaaliya ugu tagin bay go-aan ku gaartay. Waxayna diyaar u tahay wixii baahan inay baahi tirto, wax siiso, gacanta u taagto, meeshii cadow kale iyo bakti kale wax la weydiin lahaayo Yani in ayada ay maarkino muxuu ahaa bal wixii gacmo horsi u baahan halkaas inuu aado. Haddee waxaasaa Ilaahay barakeeyey, wax dhammaanaya meeshii ma yaallan, kenzi minallaahi baa yaallo. Marka haddii culayso fara badan la dareemo, kenziga walaalaheenii reer Qadar inuu noo furan yahay, ruuxii markaas ayada ah baahi zaa'ida uu dareemo inay baahi tarto ayay diyaar u tahay dowladda walaalaha nahay Khadar. Mahadi ha ka gaarto. Intii qof baahan wax la weydiin lahaa oo hadduu Ilaahay kuran shaal loo raadin lahaa, la isku soo sawiri lahaa, condition la isku xiri lahaa, dhulkaaga qiib ka mid a isii, intaan waan ku siinayaa, lacag shuruud la'aan ah in la isa siiyo. Walaalahayni Qadar ha loo duceeyo. Waa dal yaro qani ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa barakeeyey waaye. Annagana waa garab taagannahay. Waa dal hodan ah, waa dal insaaniyadda aada iyo aada u jecel, waa dal ummaddan Soomaaliyeed inay yihiin hanti qaran uu dareemay, sababtoo askarta u badan dalkoodii difaacdo oo heelinka ku jirto oo cadowgoodii hortaagan waa askar Soomaaliyeed. Marka sidaas daraaddeed, insha Allahu tacala, dowladda Qatar way ku mahadsan tahay bal inayna baahi tarto. Xafiisyadu isku mid ma noqon karaan. Xafiis oo yani muxuuha baahi laga dareemo iyo xafiis yani deeqtoon oo dheregsan oo aan dad wax weydiinaynin, laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, oo horay u soo diiday in lacag la siiyo, condition lacag ku xiran xafiisyo diiday baa jiro. Sacuudi Carabiya wixii ay nagu riday waad ogtihiin, $80 milyan. Dal wakhtigaas isagaa kala guur galay, doorasho galay, xafiisyadii madaxdii ama madaxtooyadii la dhacay, la biliqaystay, la boobay kombyuutaradii, hataa aanan galaas biyo lagu cabo, yah, galaas biyo lagu cabo loogama imaanin Villa Soomaaliya. Miisaskii baa la rartay, kuraastii waa la rartay. Waqti baahi daran jirtay bay ahayd. La yidhi Khadar dowladda la yidhaahdo hawada laga xiro Soomaaliyeed. Hawadeena meeqasinay cidla ahayd? Maxaan ugu xirnayna hawada? Sababaa Qadar. Qadar maxay nagu samaysay? Maxay galabsatay? Ka xiri maayo buu yidhi, lacagtiina qaata buu yidhi. Marka dhereg gunnimo ah, baahi gobonimo io wanaagsan buu yidhi alra-iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Marka shacabka Soomaaliyeed, dowladdu Qatar, insha Allahu tacaala, gacmo hoorsi baa loo aaday. Intii meelo kale gacmaha laga horsan lahaa ama lacag la weydiin lahaa, kuweeni baahan inay baahi tarto si aynan dalkoodii dadkooda u khiyaamaynin. Ballamo badan baa looga baxay, meelo badan baa la isku shirqoolay, Imaaraad baa la isku shirqoolay, oo Masar baa la isku shirqoolay, Kenya la isku shirqoolay. Marka safarkan safar la wada ogsoon yahay oo official ah waaye. Wixii Ilaahay ugu soo qaado Allah u barakeeyo, wixii lasoo siiyo Ilaahay ha u barakeeyo. Waqti zakwaadna waa lagu jiraa saacadahan oo kale, qoladan zakay bixisaayo waqtiga yani hadda la joogo kala guurkan oo kale ya. Marka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed meeshuu aaday, laakiin saaka mar buu yara khaldamay. Waa la taliya kuwaas haddaa meesha geysa wax ilbaabkaa furaya haba yaraatee ma laha liiri. 30 jir haddaad wadatid ilbaab lagaa furaya haba yaraatee ma lahan. Marka dee waxaa waaye waa ku ceebeynaa sumcaddaadiibuu dhulka dhigi. Meeshaas corruption lama ogolo, dhac lama ogolo, boob lama ogolo. Waxaan sawir la galo eelaboorka ugu tag baa la yidhi. Sidiibaa eelaboorka ayaa lagaga tagay oo maarkay muxuu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane hadduu Ilaahay ku roon yahay Maxamed Xuseen Rooble, dad kooban baa raacay. Hal wasiiro boorsu wato ayaa la socday, ma garan karo kolba maaliyad ma bixin, wasiirka maaliyadda inuusan raacin baan u malaynayaa. Marka waa la qaraab tagay, qaraab ayaa la aaday. Marka insha Allahu tacaala wixii Ilaahay ugu soo sahlo isagaas kale, waxba kama rabno annaka, yaa annaka waxba ma rabno. Insha Allahu tacaala waa ka deeqtoonnahay, gaajadaasaan raalli ku nahay dalkeenii inaad yaa.
U shaqeynaan diyaar u nahay. Marka insha Allahu tacaala dowladda Qatar waxaan leeyahay, wixii aad ugu talagasho iska soo sii dadkaas wafdigaas sharafta leh ee Soomaaliyeed ku soo aaday. Yacni eber ha soo dirino, gacmo hoorsi gacan kor loo taagay, mar walba gacanta korayso. Aniga waxaan aaminsanahay inaan annaga wax bixinno, caalamka inaan dhaqaalo siinan rabaa. Dowladahan fuqarada ah sida Guinea Conakry iyo Ivory Coast iyo waddamadan baahan oo baaba'san oo dhaqaalahoodii aadka u hooseeyo inaan annaga wax siino ayaan rabay. Marka sababtoo dhulbeereed iyo webiyaal iyo adduun baan leenahay, waana gaari doonnaa insha Allahu tacaala. Marka gacmo horsiga insha Allah inaan ka baxno ayaa loo baahan yahay, xooggeen inaan aaminaa loo baahan yahay, beeraheen inaan falanaa loo baahan yahay, xoolaheen inaan dhaqanaa loo baahan yahay, kalluunkeen inaan soo baxsanaa loo baahan yahay. Ma u baahnin maantayto beel caalam iyo wax lamid ah uma baahnin, laakiin iimaan la'aan baan hayso. Ummad iimaan la'aan ah ayaa dowladdii ku dhex jirto. Waxaa noocaas oo kale oo wada baahan intay joogaan ummaddan Soomaaliyeed isku filnaansho ma gaarayso. Marka safar salaamaan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo khudbad xasaasi ah ayuu ka jeediyey caleemasaarka Abiy Axmed, asagoo qab leh, asigoon qalbigiisii ama gacantiisii aysan hoos jirin oo korayso, asagoo kor fiirinayo ayaa waxaa waaye si gobinimo ah oo qadarin iyo qiimo leh ayuu meesha ayadaa khudbad xasaasi ah ayuu ka jeediyey. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Adeer macan, eelaynimadu sumcad la gaaro. Sucaaday, Sucaad Shariif, adbada Shariif Asharaaf soo eelay ma aha mismeelka ay ka timid. Asharaaftu yay tahay Soomaaliya? Asharaaf eelay baan ku ogeynay. Gabadhan walaashay Sucaad Shariif la yidhaahdo ayaa waxay leedahay eelay uqdudaysan. Uqdudna uma jirto, wixii aan qabno waa caddaynaa, halkaana la soo istaagnaa. Walaashay qaaligaa tahay, tartiibtaada isdeji. Qarannimadu wax la siistaba yaraata ma lahan. Marka eelaynimaduna waa sharaf la gaaro waaye. Ya dhuldadeed dhulkeeda ma iibiso. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, mayd uma sajuudo, addoon Kenyaan ah macawiis uma soo xirto. Kol meelahaad ka jirantahay waan ogahay. Iskoolaad khaniise ma furto sida jabhad SNM haddaad tahayn. Marka gantaaladaas mid ka mid ah kolba ayaa tahay, qaado insha Allahu tacaala, gurigaagana la aad la soo naso insha Allahu tacaala. Eelaynimadana waa sharaf iyo karaamo. Sucaaday, Sucaad Shariif waaye. Gantaaladaas ayadaa iskale walaashii qaaliga ah. Intaasaan leeyahay. De maxaa yeelay de haddii maanta eelaynimadii ay ceeb u aragto, waa warey. Gabadha maanay la safan tahay. Sorry, raalli ah Sucaad Shariif. Yaa maxaa waaye, furfurdadii la tuuray oo sagaaro la kulantay baad noqotee. Haddaad aniga ila jirtayna raalli ahaw. Midkaas kalaan u wadaa, midkaa moo la dhahayo oo hadduu Ilaahay kuurayo moo bulis, magac Soomaaliyeed maba ahane, Kenyan af Soomaali bartay miyaa? Ma garan karno, Allahu aclam. Yaa eelaynimadii buu yani wuxuu u maleeyaa caay buu u maleeyaa. Eelaynimada inay sharaf iyo karaamo tahay ma ogo. Ya marka waa mahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin, maasha Allah. Waa idinka guddoomay love-ka iyo like iyo share-ka, wax walbo waan idinka guddoomay. Siciid Cabdullaahi Deni ujeedka uu leeyahay jeerta ooman ayaa waxay tahay siyaasad meesha ka raadi bay ka tahay, kuraasta Koonfur Galbeed cod ka hel bay ka tahay kaartada, laakiin way ka xumaatay. Waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa maamulka Puntland, daraawilintaas SNM soo afduubtay, dadka afduubka oo soo saaray. Waxaan leeyahay maamulka Puntland ugu sarreeya jeerta ooman, waxaan leeyahay dadkaas fasax. Koonfur Galbeed iska dhaafe, Puntland kuwii adiga aada soo saarto kuma dooran doonaan. Anaa og taas, wallaahi anaa og, wabilaahi anaa og. Sababtoo ah Bini aadam baa la doortaa, qof deegaanka u dhashay ayaa la doortaa. Yaa deegaankaas wax shaqood ku leedahay haba yaraatee ma lahan. Wakhtigaa timid Jeerta Oomanow, waad is og tahay, asal ahaan waan is ognahay. Abtirkaagin research baan ku sameeyey ilaa iyo Zanzibar, meel aanan tegin malaha. Caruusha library-ga weyn Daarisalaam ku yaallo, meel ani aanan tegin haba yaraatee ma lahan. Taariikhda way qoran tahay. Marka Danielow Jeerta Ooman, waxaan ku leeyahay daraawuliinta beesha SNM, jabhadda SNM, daraawuliintii la soo raafay reer Laascaanood ahaa, jabhaddaas oo galabta aada xabsiga u taxaabtay Koonfur Galbeed wax abaal ah oo ay kaaga hayso ama cod ah oo aad ka heli doonto haba yaraatee xaaraantulaahi bay ka tahay, ma sugaysid. Dadkaas fasax, iska fasax. Nimankaan khiyaar ma lahayn, dad deegaankooda SNM kusoo duushay bay ahaayeen, lacag doon bay ahaayeen. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, lacagihii reer Koonfur Galbeed guryahoodii markii la galay laga dhacay, dhiib ka mid ah baa lasoo siiyey. Ilan meesha bengi kuma yaallo, qof walba gurigiisii buu lacagta doolarka dhigan jiray. Lacagihii oo dhan waa la dhacay. Galabta ay soo gaartay lacago fara badan baa la dhacay. Aad iyo aad baan ugu xumay. Meel haddaysan bengi jirin, bengi qaran hadduusan jirin, dhibkaas waa iska dhaca, waan ognahay. Ilaa hadda ragga aan isla xiriirnay lacagaha laga dhacay oo guryahooda loogu tagay, mar hore lacagahaasa loo dan lahaaye oo SNMtu ay dhacday. Waxaa la ii sheegay laba nin oo deris ah oo hadduu Ilaahay ku rooy dukaamadoodana deris ahaayeen, keligood dadka ugu dhaqaalaha liita ahaaba waxaa laga qaatay min $46,000 baa mid laga dhacay baa la yidhi, gurigiis lagala baxay oo kaash ah. Midna $28,000 oo dollar ah iyo $46,000 ah ayaa guryaha lagala baxay oo ay qaateen jabhaddu SNMtu ay dhacday. Marka lacagaha guryaha la dhiganayo waa dhibaato meeshu mar haddaysan bengi oolin. Lacagaha way lasoo safri jireenoo markaas Imaaraad iyo meelahaasay u dirsan jireen, halkaasay alaab ugu soo raran jireen, meelahaas dekadahaasay ugu soo degsan jireen, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Marka macno ma ahan, mar hadday nool yihiin way iska shaqaysan doonaan, way shaqaysan doonaan Ilaahay idinkiis. Waa dad shaqo yaqaano, waa dad qaran ah, waa dad Soomaaliyeed oo xalaal miirid ah, waa dad xooggoodii ku nool. Marka wixii ku dhacay aada iyo aad baan u cambaaraynayaa ka gurmud qaran ahaan. Wixii dhacay waan ka xumahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa ila soo xiriiray odayaasha dhaqanka, waxgaradka beesha Dhulbaante oo sheegay martidoodii ama dadkii ayaga la noolaa hoostooda lagala baxay, oo runtii cudurdaar fara badan ii soo jeediyey, raalligareen fara badan. Gurmud qaran ilaan Koonfur Galbeed oo dhan social mediaha saameyn markii le waa gurmud qaran kelibaa shaqeeyo oo dee meel kaloo hadda la iskala lagala soo xariiro malahan. Ilmo yaryar oo Facebooki iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay beejid yaryar ay yani wax ka raadiyaan baa iska jiro. Marka ummaddu waxay toos ugu xiran tahay Gurmud Qaran 2020 iyo gurmud qarankii weynaa ee caalamiga ahaa, 200 iyo dhowrka qof ay followers ku ahaayeen baa yani muxuu ummaddii way la soo xiriirtay. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, waan idinka guddoomay raaligareyntii, sameyntii, wax walbo. Wax xun waa idinku jiraan haddaad tihiin reer Laascaanood. Waxaa la ii sheegay kuwa jawaasiis ah oo dadkan lacagaha guryaha u yaala jaajuusay baa la ii sheegay. Maxaa yeelay 46,000, $47,000 lacag yar ma ahan. Guriga inay taallaa, gurigaas inay taasha la ilaashaday waa la ogaaday. Marka sidiiba hadduu Ilaahay kura SNM bay u gacan gashay lacagta ayada ahayd 46, $7,000 iyo $28,000. Laba nin bes ah laba ay la soo xiriirtay, dadkuna waa 700 iyo waxla jiro wa.
700 iyo wax la jiro waayo. Hantidoodii waa la dhacay, jabhaddii baa dhacday. Marka maanta Dani inuu yidhaahdo biyaan siinaa iyo shacabku waan u mahadcelinaya shacabka Soomaaliyeed ee reer Burtinle iyo reer hadduu Ilaahay kuu roon yahay Gaalkacyaba, aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Laakiin soo dhaweyntiina siyaasad baa laga dhex raadinayaa. Dadkaas iska soo gudbiya, kaam cusub oo la furo raalli kama nihin. Haddii reer Koonfur Galbeed laga dhigtay mashruuc lagu leh, maanta dadkii deegaanadaas u dhashay way soo jeedaan. Lagama yaabo inaan mashruuc noqonno oo lacagna lagu qaato oo beel caalam baaq loo dirsado oo sawirana laga qaato. Waa diidnay. Baydhabo Janaay aan jeedni, Baydhabo Janaay iyo Baraaw, xeebtii Baraaw iyo Baydhabo Janaay iyo Diinsoor iyo Qansax Dheer iyo Berdaalaan u socdaa, Xudur iyo Waajid meel ka sokayso iyo Daafeed iyo Afgooye, Muqdishoaan u socdaa, Xamar Cadde ayaan u socdaa. Yaa hataa ma rabo inaan Hiiraan ku hakado, waan soconaya. Waddada ha lii baneeyo, jidka ha lii baneeyo, cid allaale cid ii soo dhaweyso waan u mahad celin. Laakiin kaam eelay dambe in Soomaaliya gudaheeda intii laga furo, eelay baan guryaha habeen madow guryaha dab la qabadsiiyo, subaxdiina baca loo baahan yahay. United Nation eelay baa guryaheeda gubtay, dhibaataa dhacday, lacag hanala siiyo, waa u dhammaatay, waa diidnay. Hadda ka hor baa meesha la yidhahdo waxaana lagu been abuurtay meesha la yidhaahdo $1 milyan lagu qaatay Qardho. Qardho Ilaahay og yahay, hataa roobka markuu u soo dhawaado ka leexdo, roobka Ilaahay aanan si toos ugu diin, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay buuraley ah oo aanan lahayn meel biimareen ah, ayaa waxaa layidhi fatahaad baa dhacay. Gaaradameeradii intay meel tog ah ku xaraysta ay yidhaahdeen, oo roobkii hogashii yareedoo daaday, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay boqorkii meesha ugu weynaa buu raalli ka ahayo. Arrintaas ayada waa arrin uurku taalan ugu reebtay bay ahayd. Gaari shan gaari gacan baa lasoo sawiray, xoolaa bii qaaday baa la yidhi, guryaha burburay baa la yidhi, derbiyaha kas loo jibiyey, baabuur baa biyaha la dhex dhigay, carridii iyo wixii baa dhexgalay, baabuur baa la markaasa dowladdii waktigaas ra-iisul wasaare Khayra ayaa markaas ka ahayo, isagana dee nin aada iyo aad isu qorqorid badan buu iska ahaayo. Ha lagaa sheega ahaan, ayadoo Afgoy lagu baaba'ayo, ayadoo Jawhar lagu baaba'ayo, ayadoo Beledweyne lagu baaba'ayo, ayaa $1 milyan oo kaash ah boorso lagu qaaday ayaa Boqor Ismaan loo geeyey, keligiis ayuu cunay. Boqor Burhaan aan dhahay, Boqor Burhaan ayaa loo geeyey, keligiisu la fadhiistay, dhiigguu ka dhuuqay, asaga cunay. Marka wax badan wax badan ayaa baarkin oo loogu qaraabtay. Maanta waa diidnay inaad nagu qaraabataan. Reer Puntland askarta waxaan leeyahay meesha joogto, baabuurtan qaxootigaan soo qaaday waxba uma haysano, annakaa cafinay, waxba uma haysano. Baabuurta fasax, baabuurta SNM soo gidhaashtay oo shacabkii reer Koonfur Galbeed lagu soo daadgureeyey, magac kuma helaysaanoo maantana kursi haddii Siciid Cabdullaahi Daniel Jeerta oo mar murashax uu yahay, jab cod ah, hal jab, hal cod markii afarka meel loo qiibiyo, yaa rubuc ka mid ah Koonfur Galbeed waa ka najaas, najaasay ka tahay, ma sugaayo. Ha ku aakhira seegin, iska fasax ummadda Ilaahay masaakiinta ah. Baabuurtan wadayo karishbooyid iyo 11-kan gaari daraawiliintooda aad Garow ku xirtay, fasax. Waddadan waxay ugu soo leexdeen mar hore, xooga lagu marsiiyey, raalli kama ahayn. Halkaas hood bay soo mareen oo duurkaasay soo mareen. Burtinle meesha waxay ugu soo dheheen waddadaba meesha yidhaahdo maxay ahayd meesha Burtinle ugu soo dhaceen waddadii weyneed. Halkaasaa gargaar deg dega loogu sameeyo dadkii shacabka maadiga ka gaartay meesha ku noolaa aad bay usoo dhaweyn. Laakiin kaartu degay Dani wuxuu isleeyahay Koonfur Galbeed waxay ku farxaysaa ama shacabka ama xildhibaanada soo socda ayaa cod uga helaysaa, ya baabuurtii dadka soo raaftay baan xirxiray. Adeer ma-aan arrintaas mar horaan ka ilbaxnay, mii fahamto? Meesha dad siyaasiyiinaa joogo, dad rugcadaabaa joogo.
Koonfur Galbeed sidaad moodeen ma ahan, dad baa u soo baxay, matelaad dhab bay leeyihiin. Jeerta ooman waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leeyahay iska fasax dadkaas, annaka cafinay baabuurtaas, waxba uma haysano. Haddii kuwaan aad wax ka qaadayso, 30 kilomitir bay u jiraan caasimadaadii. Meesha la yidhahdo Tukraq, Tukraq meesha la yidhaahdo oo Puntland ay lahayd, deegaankeedii uu yahay, ayaa caloosheedii baa la dhex jiifaa. SNM haddaad iska celin karto ama SSDF nimo ku qaabil ama Puntlandnimo ula dagaalan, aday ku taalla. Yaa sidaa rabta ula dagaalan, aday kuu taallaa. Aniga waxaan ku leeyahay dadkaas waa naga fasax. Baabuurta SNM ee soo gidhaashtay shacabkaygii reer Koonfur Galbeed lagu soo raafay, way mahadsan yihiin daraawiliintaas, sharaf bay leeyihiin. Ooda laga qaado baabuurtoodii, ha loo fasaxo, ha baxan baabuurtaas. Koonfur Galbeed waktigii lagu beerlaxawsin jiray ama codkeedii qaab khiyaano lagu raadin jiray way ka ilbaxday, ma garat? Puntland brofeysaradeedii waa kuwii ama madaxdeedii waa kuwii dacas igu caayay, wa dacas buu igu caayay Cabdiweli Gaas. Yaa dadkaygii, shacabkaygii wuxuu ku caayay, wuxuu yidhi nin ka yimid buu yidhi Buur Hakabe, Xudur iyo Diinsoor dacas wato, dalkaygii wuxuu doono kuma samaysan kara buu yidhi, ma ku ganacsan karo dalkaygii, kuma ganacsan kara buu deegaankaygii. Yaa dacas buu igu caayay, isagoo professor waa lagu leeyahay, waa PhD holder waa lagu yidhi, dacas buu aniga igu caayay. Yaan dacas gashanaynin? Yaa waa fahamtay sooma? Marka dacas cid walba gashato, haddaan dacas ku socon jiray iyo haddaan kabala-aan socon jirayba, Soomaaliya maanta anaa hoggaan ku hayo. 79, 79 xildhibaan baan leeyahay, hoggaanka anaa u hayo. Maanta codka aqlabiyadda anaa iska leh. Meeshii aniga aado, meeshaan aniga aado, waxaan aaday deen ma ahan, waxaan aaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan aaday, halkaas ayaa codkaygii meeshuu aaday. Yaa wax qarsoodi maa jiro? Yaa wax qarsoodiya miyaa jiro? Waa maya. Codkaygii xisbiga Nabadii Nolol, codka reer Koonfur Galbeed, 79-ka aqal sare iyo aqal hoose oo la isku daray waxay aadeen Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo hanti qaran ah, hanti qaran ah ayuu aaday. Daniyo marka dadkaas fasax, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kaloon aragnay waxaa ka mid ah, haddaad wax tarayso shacabkaygii 360 qof oo xabsiga Boosaaso ku xiran iyo 70-ka ruux oo ku xiran Garowe iyo 48 ruux oo ku xiran Gaalkacyo, kuwaas fasax. Kuwaas oo askartaada soo xiratay baahi daraaddeedii, madax furasho, maalin walba qaraan baa nala weydiiyaa oo askari Puntland qaraan u baahan in loo qaraamo, oo qof xiran baa lasoo sii daynaya, qofkaas xiran ha loo soo qaraamo. Qaraan baan maalin walba dhiibnaa, qaraankaasaaba nafta noo keenay. Haddaad wax tarayso 300-dan oo qof oo qaar gabdhihii oo shaqaalaha masaakiinta ahaa oo magaalada ka xamaalinayay oo adiga dani ah guryahooda intaad gargaraaday habeenkii xabsiga Boosaaso kala soo baxday, yaa eelaya guriga jooga, xabsigii baa iga faaruqay, beesha caalamku waxaan tusan ma lahan, argagixisaan dagaal kula jiraa, contracti baan ku qaatay, gabar ma joogta oo wiil maa jooga oo wax raxweyn baa meesha wax Digil Mirifle maa jooga od ku xirtay, kuwaas un xabsiga ka soo siidaa. Markaas ka bacdi waa is arkayna hadduu Ilaahay waan isnaqaanaa. Marka dalkan Soomaaliyeed, dadkan Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed maanta siyaasadda waa lagu matelaa, matelaad dhab bay haystaan, matelaad dhab ah ayay haystaan. Dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana way difaacayaan. Waxaan leeyahay kuwa degmada Diinsoor ka soo jeeday 17-ka nin iyo xaasaskoodii ee reer Diinsoorka ah, xisaabaadka idinka maqan soo qorto.
Deegaankaas Laascaanood idinka soo masaafuriyey, soo qorta wixii idinka maqan, insha Allahu tacaala. Xalkeedii meeluu yaallaa. Reer Koonfur Galbeed oo dhan xalku way u jeedaan, waa loo jeedaaye. Xal deg deg baa la gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dhaqaalaha idinka maqan, dukaamadiini iyo wax walbo soo xisaabsada. 17-kaas qof oo anigu ka xildhibaan aan u ahay, ka Gurmud Qaran ahaan, oo matalaadoodii, mas-uuliyaddoodii, ammaanadoodii aniga aan qaaday, waxaan leeyahay soo xisaabtama. Aniga wax cad, warmigaa warqad buu ku qoran yahay, wax cad iila imaada. Laascaanood wixii idinkaga maqan oo cad iila imaada. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo wafdigiisii oo si aan horey loo arkin loogu soo dhaweeyey, waxaa laga yaabaa madaxweynaha inuu usii ambabaxo, insha Allahu tacaala, waddanka walaalaha nahay Eritrea, oo aan isku siyaasad nahay oo isku cadow aan nahay. Insha Allahu tacaala halkaas ayuu sii aadi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Dalka waxaa madaxweyne ka caawa madaxweynaha kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dalka madaxweyne ka ah, kusimaha madaxweynaha Soomaaliyeed. Cid allaale ciddii marka madaxweynaha dan ugu xidheed, waxaan leeyahay ka ogeysiis ahaan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan baa dalka madaxweyne ka, halkaas aada insha Allahu tacaala. Qofkii wax u baahan, qofkii brosais u socday, qofkii lakulan u baahan, qofkii dan meesha ugu xiran, qofkii bila Soomaaliya safiirkii in warqado laga gudoobo u baahan, qofkii hadda waddanka yimid oo dee rabo dalka inuu yani muxuu ahaa kontraadii wax qaato rabo, madaxweynaha kusimaha madaxweynaha waqtigan xaadirka astaanta qaranka, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waaye. Kusimaha madaxweynaha wuu joogaa halkaas ayaa hadduu Ilaahay kuroon wada aadi doontaan. Cid allaale ciddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dan ugu xiran, waxaan Ilaahay Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Gurmud Qaran 2020 follow dhaha, hadduu Ilaahay kuroon like saara. Sidoo kale Gurmud Qaran Media wehel ka dhigo, warar fara badan oo aanan meeshan lasoo dhigin baa ku jiro miidiyaheena qeybta YouTube. Subscribe-kaas meesha gaduudun keliya subscribe saaro, linkiska halkaas la soo saari doonaa. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.